Maqal ma jira. This is Mr. Hassan Gantal, Captain Hassan Gantal, is telling you, please, xadhkaha qabsada, suunanka xidha, everything is gonna be okay. We are shaking, shaking. Walaale, thank you for your life, life, life. TikTok, King of Chair, Chair baan waxaan war waan salaamaya. Microphone-ka down weeye. Ya hamiga sarreeya up weeye iyo dadka guusha. Wallah, aad iyo aad jacaylkaasaan idiin soo diray anigu, wallah. Kaasaan bartay oo kan kale isku kari waaye. Ilmaa or isaga laftiisa baan bartay wallah.
Ma dhowsaay.
Halkeen maraya? Meel fiican soo maraya waraa.
Maxaa farta dhexda? Oo TikTok yaa laga xirin walaal, farta dhexda inaga celin. TikTok la iska xiraya farta dhexda.
Maxaa ka galay isagii? Iyadii baanaa u furay.
May, ma la ogolo.
Laafkaa soo wada dira, wax kale ma jiraan. Jacaylka noo badiyo, laafka saa usoo dira, saa soo dhex.
Maaha.
Adigana maqaybta qosolkaa ku gooday maanta. Nuura Yusuf not bad bay leedahay runtii.
Farta dhexda naga dayno, jacayl maaha saasay.
See le.
Bismillah, inaa fuck you inaa dhehaysa lagu malaynaya, farta dhexda naga daa. Taasasa loo malaynaya biyaha TikTok wax buu turjumaa, ma ogtahay? Fartaada markuu arko wuxuu u malaynaya inaa wax isdhehaysid.
Qofkii macay baa markaa.
De waa cayde, haa, lama ogolo TikTok, waxaas lagama ogolo, gaaladu waxa ma ogola.
Oo gaalada hadday cay tahay, maxaa Ingiriiska ku darta?
Taa waa English, kana waa TikTok app.
Waxaa wax laga wada hadlo.
Gabar ba waxay kuu soo qoraysaa "I like your style, Xasan."
I like Xasan Gantaal. I like. Oo laaf xitaa maaha, waa like. Walo ayaa like wata. Thank you.
Weliba laba loofay kugu soo raacsiisa, ma fahamtid?
Fartaasaa maanta dhan ku wadaya wixii baan saa. Bismillah. Wartan baan ka hadhay, wartaana ahayd adaa ka rabay. Wartaa soo dheh, soo dheh, soo dira. Oka, isu saara walaal, saa isku saara. Taariikhda holkiyo holkiyo habeenkeena sheeg baan heesa ku qoran. Maxaas. Anaa baryana walaasha raskeena mar. Na waa kow walaale, waa mahadsantihiin. 111 baa saas laafkii saartay isoo raacday. Wallahi waa mahadsantihiin mayo. Intaas unbaa muhiimadeeda ahayd anigoo.
Khasaare ma qabtide, waa la iska biibiyeystaaye waxaagee.
Ma khasaara? Ummaddu khasaara maahe. Ummaddu anu 400,000 baa igu xidhan oo wallaahi waxaan isu arkaaba inaan madaxweyne ahayba, madaxweyne ya dee xafiis baan leeyahay. Xafiiskayga markaa waa iska madaxweyne mar haddii intaasoo qof iska jecel yihiin, xafiiskayga waa iskaga xidhan yihiin, dee sharaf iyo karaamay leeyihiin, ma garanaysa? Madaxweyne aan dhicin wuxuu yidhi maamaha waxay tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muuja, ma garanaysaa?
Hees inoo quraxow bay ku leedahay gabadha. Gabadha hadday gadaal kasoo gashaa u malaynaya.
Hees inoo qaadaa.
Profile-keedan kuu check garaynaya, bal iisug, bal in hees lagu dhufo karay in kale.
Hees noocee? Ma qof baa hees lagu dulqaadaya? Anaa meesha taagan.
Inkastoo ay isku qarisay mobile, laakiinse magaceeda waa iska qurux badan yahay gacmaheeda.
Ma goor baa isqarisay? Gacmaheeda qurux badan yihiin oo maxaa aniga gal quruxdeeda walaal? Ma hees baa jirteen qurux badan aan u qaado.
Fiiri, wax maxaa adiga iga daaray magaalnimada ya fanaanka gabadha quruxdeedu qiimeeya, heesuu ka sameeyaa.
Magaalnimada laga qaranaya ya fiiri, reer magaal aniga ma yihi. Gabadhan quruxdeeda iyo hawlaheeda ama gacmaha u saarnaa ama daba u saarnaatee wax nagama gelin, ma heesna.
Hay iskaga hees waayahay, bismillah. Soo dalba heestaa rabta, iska soo dalbanayo, qaadir bila kaaga qaadayna heesta.
Waan qaaday, waxaan qaadi karin.
Heesta soo dalbo gabarayna waa layi xaasid waxba u qorin, anaa kaaga qaada, waa ii jeedaaye, anigana ii mahad celisid waaye, heesta soo dalbo.
Ninbaa wax noo soo diray calankaa wato markaasaan isaga darteed u soo qaaday. Anagu qof hees noo heesna xilligan garan mayno heesta aan garan.
Somalilandna hees muujiyaan heesihii adduunka usoo socdaan yaa 18 May yaa.
Haddii Ilahay ka dhigo xafladda waxaa weeye waa soo sheegaynaa meesha ka dhacaysa haddii Ilahay ka dhigo very soon, Nairobi town. Aad iyo aad hawsha wada war ma socoteen, kor u socda, guulaysta. Aad baan idin salaamaya walaalle. Wallahi waa ku jeclay walaashay, waa mahadsan tahay, guulayso lifekaaga, waa lagu soo dhaweeyey, intaasaa uga mahad celinaya. Soomaali waxaan leeyahay insha Allah, maasha Allah, hore u socda. Aad baan u salaamaya Shamuuri, waa legend, waan jeclahay. Insha Allah, maasha Allah, helayska 2024 isaga ay baray, isaga ay siiyey. Intii ka horreysay ma aqaan wuxuu soo geli waayey, isaga ma yaqaano, laakiin
Ya.
Anaga isagu nama yaqaano.
Ya.
You need song too. Need Nura Yusuf, you need song too? Yes, we are song also, we are song.
Very, very full song. How many songs we are song? Yes, if you want one, we have two. If you want two, we have three. We are songs. Waxaan ka we have songs. Sorry. English, no problem. Farta Xaaji, um salaamaya, bye bye. Meeshan maqaayaddan koob shaha lagu keenin walaal, laakiin ma iskaga tagtid.
Okay, shaah noocee u baahan tahay lagu keena before aada bixine?
Adiga maqaayadan aad iska fadhiday ee aan koob shaha war maxaad ahayd lagu oranayn ee lagu kicinayn.
Aniga Okay, dhegeyso, xabad pizza cunay, kadib waxaa dalbaday crispy chicken iyo waxaa dalbaday french fries aa dalbaday, waa cunay.
Waxay maqaayadan aad dilootay walaal.
Waxbaan qorqoranayay, ma fahmaysaa? Waxbaan qorqoranayay, so life boring ay qabtaan, life iska soo galaa isdheh.
Sharaftii karaamaad leedahay walaale. Waxaan leeyahay leebkana maqaayadaha aad ha u fadhiyin oo waxaan odhan jirnay ha ku daahin meesha moogta. Waxaan odhan jirnay ey kaysow ha ii urursan baan odhan jirnay markaan maqaayada lahaayo. Markuu in yar yara fadhiyo waxaan jiray walaal yara kac, mid kalaa soo fadhiisanaya, ma garanaysaa?
May, maqaayadda maqaayad Soomaali ma ahano, waa jawi degan.
Labada iscaydhi maqal waay waay, bye bye.
Bye bye, nin waalan. Walaal, bye bye baan ku yiri. Bismillah, intaa koofiyad dheer soo gashto meesha ya.
Qaado doona, laakiin beertan yaro ilaalinayo macaawa meel mar socday iska badaayo naga qaadin ma haysanin. Waar gabdhaho waan idin salaamnay, gabdhaha iyo wiilashow waan idin salaamnay. Waxba hanugu qosqosline, qosolkaasaa muhiima, laakiin tatuush gacal baa u dambaysay iyo korkii socodka ya korkii socodka waar dad danta yareen.
Fanaanku wuu baxay, noo kala wada Xasan Waalow haddan kaasoo jafay, wuu waalan yahay ninka Nairobi ugu waalan. War isii, maxaa haysiin marka ya? Walaalayaalow, ani waan daali kowdhe, cuntada meeshaan ka cuna xataa way iga baxday ya. Cuntada meeshaan ka cuna xataa way iga baxdaa inay dhah been inay ma sheegaya.
Mitähän toi Mikko Arvanen niin paljon musiikkia.
Waxaan doonayaa inaan ka cuno bardho yar iyo mataqaanaaye ii sheegeen wax yar oo hilib ah. After that inaan iska baxaa rabaa. Laba ninoo meeshaan isoo fiirinaysaa arko intay korkayga meesha kursi ay fariistaan anay igu mashquulsan yihiin. Walaalayaal, kaale iga celiyo meesha, inaan orod uga baxaa rabaa. Ilaa isinka xishooda i gale, waxay iga soo fiirinayaan, kaala sheeg. Intay pizza soo qaateen anay isoo fiirfiirinayaan, ka waran? Wallaahi billahi kalaa xishooda dareemaba. Kuma tusi karo walaal, waa laba nin oo cadaan ah waaye, kuma tusi karee. Inta meelaha dhow kasoo arkaan clip la duubay, aniga yaysan maxkamadda geynin. Dadka aniga ma duuduubo, dadka aniga dhedheel kuma duuduubo, ma fahamtid? Hadhow maxkamad maxkamad iyo dacwo dacwo maxaa iigey? Weligeyba qof mala dagaalin, maskiinaab iska ahayn. Ninka iisoo qoraya adiga iyo xishood waa idab tirataa, waana akhlaaq xun tahay, idab ma qabtidaan ku dhawraya. Xishoodkayga iyo wixii anay ii taalaa, shaqadaada ma aha camal iyo. Ha ani liga dacweey ma rabtaa? Naga ilaali marka. Iisug bal aabo abo, dad badanaa meeshaan ku jiraan safka. Inaa lilah, waxaan oo dhan hadda intee anise usoo qabanayaa?
Enää. Onko sitten Tampere? Enää.
Wallaahi Soomaalida fani waa. 32 sana raadinaya kulaha adoo online ah, hataa hadda hela farxad waay. 32 sano anaaba jirin be.
32 sano anaaba jirinaysa ku raadinaysa anoo online ah. 32 sano aan raadinayo kulaha. Waxaan ka yaaba mataqaanaa ninka maanta dhan isoo fifiirinaya, laba nina u malaynaya ilaan ku xada, ma ogtahay? Waa nin iyo naagtiisa. Ka waran nin naag la socto aniga isoo fifiirinaya? Muxuu iga soo fiirinaya? Naagaaba la socotay. Alla nasiib daranaa, wallaahi bilaahi, ninaan la socdo hadduu naag la fiirila, aniga nolosha ku gubi lahay. Bal muxuu iga soo fiirinaya? Wallaahi bilow nasiib daran tahay qoftaas, been kuma sheegayo. Ninaan la socdo aniga naag ma fiirin karo, never, ma fiiri karaan ku dheh. Haddii adi lagu soo eegaba in lagaa helaa u malaysaa camal. Anigaa qof weyn waxa ahay qangaara, ma fahmaysaa? Yani waan fahmayaa indhaha yani isoo eegaya, ma indha iga helaa mase indha caadi bili-aadinimo iisoo eegaya? Qofkaan hal mar keliya imuu soo eegin, afar mar, shan mar uu isoo eeg, maanta dhan uu isoo fiifiirinaya. Weliba soo isoo fiirinaya mataqaa, si tuugnimo isoo fiifiirinaya. Haye, aniga soo qof wax fahmaya miihi, runa inii sheegayay. Aniga waxaa ahay qofka caadi in kula kaftama, ifahma. Dad kaleeto markay live soo galaan ilama kaftamaan ama horror in kaga sheekeeyaan ama wax kaleeto aan, laakiin adinka shaqsi ahaan in kula kaftamaya, aan hadalkiina uga jawaabaya, inay fahantaan isku daya. Waa qof walba dhaqan uu leeyahay, dhaqankayga igu qaata, dhaqankayga saasa, aan dhaqankayga saasa. Tinteeda waa lasoo kuukuusa saaka, saliid ama iga soo baxday. Waa mahadsantihiin. Markaas aan dhaqankayga saasa, been manii sheegaya. Qofka waxaa u malaya commentiga marka akrinaya inuu qofka caadiga hor jooga u malaya, saasoo kale in kugu jawaabooya. Ani suuli inaan galaan rabaa, kadibna aan xaafadda iska aado. Fargeetadan iyo kan waa iga dhamaadeen. Pizza cunaya hadaayaan ku cunay, inta iga dhig ya. Sweden ayay joogtaa iyo waa laisku jawaabaya. Ka waran Sweden iyo xaggee joogtaa iyo maxaa adiga haddaa meeshaan live kuusoo galan kuu sheekeeyo? Thanks. Maxaa adiga meeshaan jooga? Ma badar iyo biyo isisaa? Maxaa kaaga xiran? Aniga bini-aadanka waa qiimeeya, islama weyni, islama weyni. Aniga nolosha waxaan raba aan ka haysto, heerkaa raba aan ka taagnaado. Qof bini-aadan oo saan ku neeflaa aniga ma liido. You understand? Anigu waan qiimeeyaa dadka. War dadka sida wax loo, aniga nafteyda wallahi sometimes aad u jeclahay, because hadaayay meeshan banaanka waxaa taagnaa wiilaa taagnaa, gadaal dambe waxaa uga xirnay iPad, yani laptop yariiska ma aragtay? Gadaal dambe sarwaalkiisa uga xirnay. Dadka waxaa waaye qofka meelaha ku nool yaqaana oo su-aal ku weydiinaya, korontada ma kuu shaqeysaa iyo waxaas ma kuu shaqeysaa camal ay ku weydiinaya. Ana qof tuugsanayo umaleynaya, waxaa isla wiilka quruxda badan oo tuugsanayo oo banaanka taagan maxaa waaye? Ilaa shaqadiisuu ku jiraa, shaquu wataa. Banaanka intaa u baxay aan u tagay wiilkii, maxaa kugu dhaca taagan? Waxba iguma dhicin, shaqaa ku jiraa igu dhahay. You know that. Marka aniga cidna ammaan kama rabo, kow dheh. Ammaan iyo allagu amaano iyo bili-aadan hara kaa raali noqdo waxaa ka muhiimsan Ilaahay kaa raali noqdo. Anigu bili-aadan raaligelintiisa experience aan kasoo qaato waa iska dhaafa waxaa mar horeeto. Experience waxaa kasoo qaatay.